Hadduu helana gidigeenba waa soo dhaweyneynaa. Laakiin qodobka isweydiinta le waxa weeye, Danay isagaa dhisay Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedkana waxaa ku qoran maamul goboleedka Soomaaliyeed ee federaalka, magaciisana la yidhaha Puntland. Madaxweynaha federaalkana isagaa dhistay. Isdiidadu waxa weeye isfahanwaagii siyaasadeed ee kursiga iyo in doorasho la qabto. Marka waxaad u dhimanaysaa ina waxaad ma fahantay. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu u dhimanaya horta ma fahmay. Maalintaana cashuurtaadaa la qaadayay. Caawa in lagu yidhaahdo federaalkii waa Hawiye, shalayna lacagtii Puntland lagu dhisayay Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo nin Daarooda lagu ridayo. Dee walaal, ma Daarood baad doonaysaa? Saudigan ridaya lacagtaadii, cashuurtii Boosaaso iyo tii Gaalkacyo iyo Garowe ku riday walaal Daarood. What's going on? Maxaa khaldan? Habeenku Daarood joogana lacagtaadii baad ka keenaysaa dekadda Kismaayo iyo dekadda Garowe, waad ku ridaysaa, waad ku duminaysaa. Dabcan marka aragtida la isku haystaa waa aragtidii doorashada. Federaal la iskuma haysto oo dastuurka Puntland bay ku jirtaa. Magaca dowladda qodobka koowaad baa la yidhahdaa maamul goboleedka federaalka Soomaaliyeed ee Puntland. Ciidamada in ciidan federaala la sameeyana la iskuma haysto, dhaqaalaha in la mideeyana la iskuma haysto. Waxaa la isku haystaa waa doorasho. Daarood iyo Hawiyena in fact la isuma haysto. Shalay Hawiye iyo Daarood baa ka wada shaqaynayay siday u ridi lahaayeen Daarood. Marka Daarood iyo Hawiye laysuma haysto, Isaaq iyo Daarood iyo Hartino laysuma haysto. Osaaka ninkii Daarood ugu weynaa maalintaa hogaaminaya dagaalkii Hartiyeed Siciid Cabdulaahi Danay buu ahaa, ee kaarayaasha iyo dee qoryaha ilaa Gaalkacyo ka soo daynayay, bajetka iyo dhaqaalahana la dul taagnaa. Caawana sooryadii buu siinayaa Goosha oo ahayd gabadhii noo qaabilsanayd ka kacayda magaalada Hargeysa. Lacagtii Hartiyeed baa maanta ayaa lagu sooriyeynaya. Ka kacaydii Hartiyeedna Fahiimaa qaabilsanayd. Lacagtii Isaaq oo ciidamadoodu ay birjeex ku jiraan ayaa lagu sooriyeynaya. Beritoolana waxaa suurtagala lacagta Puntland laga qaado in Xasan lagu sooriyeeyo ama xildhibaanada Hawiye lagu sooriyeeyo, la yidhahdo Siciid Cabdilaahi Deni aniga isoo saara, ama olole cambaign lagu galo adigoo cusbitaalka fadhiya. Maantana lagu leeyahay Hawiyeynu ka hortegaynaa. Derisna Hawiye walaala. Maalintuu Cabdilaahi Yuusuf xukumayey Soomaaliya, dee walaal ciidanku federaal bay ahaayeen. Garoway joogeen, Laascaanood baa laga gurayey, Gaalkacyaa laga gurayey. Danay caawa hadduu qabsadana waddada fur baa lagu leeyahay. Kalab iyo bastarkii bilaa adab iyo Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud fura wadadaa lagu leeyahay. Ma fahantay filinka? Waxyow bilaa adaabkii baa lagu leeyahay fur. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wadadaa laga furaya, waa qasab, waa in laga furaa. Kolley mid kalunbaa isaguna meelaha ka odhanan doona dee reer hebel oo isaga ka hor iman doona. Mid kale ayaa meelaha ka odhan doona tolaya reer hebelaad. Shaxdii haddaba ma fahanteen? Markaa siyaasadaadu ha ku eekaato inaa la helo dowladnimo Soomaaliyeed, iskana sug, laakiin ha dhiman walaal. Dhimasha ku anfici mayso. Ninna ha u dhimanin. Nin Soomaaliyeed oo baastara oo siyaasiya ha u dhimanin. Hadduu Isaaq iyo ha u dhimanin, hadduu Harti iyo Daarood sheegto ha u dhimanin, hadduu Hawiye sheegtana ha u dhimanin. Ha dhiman walaal. Gaadhi Land Cruiser iyo V8 iyo guri iyo carruurtiisu dibadda ku dhoofiyo ayaad walaala u shaqaynaysaa. Ha dhimanin. Maxaad la dhimanaysaa? Wuxuu waa siyaasade, wuxuu waa siyaasad. Saad moodaysa maaha, waa politics.
Saad wax moodayso xaajadu maaha. Haddaad fahamta, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danayna isagoo madaxweyne federaala ayuu gaari kugu soo marayaa Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso, isagoo soo booqanaya xadka Yoocada oo madaxweynihii federaalka hadduu kursiga caawa helo. Laakiin inankii maalintii uu maanta kaga hortegay Gaalkacyo cusbitaalka kusoo mari maayo, ma haleelayo, kuma haleelayo. Waa isla ninkii Hartiga ahaa, kuma haleelayo walaa. Adoo Cumar Maxamuuda ku haleeli maayo, adoo Cusmaan Maxamuuda ku haleeli maayo, adoo Ciisaana ku haleeli maayo. Axmed Islaan Axmed Madoobe haddaynu caawa kursiga u dhiibnana, inamadii maalintaa dhaawaca ahaa dhakhtar ku booqan maayo. Ciidamada federaalka la dagaalamaya ka hor imanaya. Nimanku siyaasad bay isku haystaan, doorashadii kursigaa la isku haystaa ee qabiil ma jiro. Labada nin ee dadkoodii dagaal geliyey federaalka yidhi aan la dagaalanana, labada ninba Xasan iyagaa dhisay. Miyaa lagaa qariya adiga? Waa marka lagu leeyahay cadibtee naftaadiyayna adiga kaa caban. Caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay, yaan 10 muftaaxiyo lagu furan masaabiir. Adiga dee yaan la sidii gaadhi bool yaalla maalinba bir lagaa saarinoo bir kale lagugu rakibin. Qodobkaa ma isla fahanay? Qodobkaa waa isla wada garanaa oo caadi ayaa isla wada akhrisanaa. Markaa waxaan idin leeyahay oo aan idinkula dardaarmaya oo usiikum nafsii wa nafsakum aan idinkula dardaarmaya, waar ha u dhimanina tolay, ha u dhimanina nimankaa idinka xaraabaysanaya, waar ha u dhimanina nimankaa idinka xaraabaysanaya. Nolol raadiya, caqliyadiinna iyo garaadkiinna iyo maskaxdiinna la kaashada. Wax allaala waxay ku sheegeenna erey ka mida oo macna kuu samaynaya in fact ma jiro. Hadduu jiro qof macna samaynaya, dee waa idiin furayay khadka telefoonka, waa layga soo tuuray baan dee taabtay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, walaal, yaan lagugu guurin, yaan lagugu guurin. Waxaad noqotaa siyaasi. Qodobka aan idinkala hadlayaana, siyaasadda Soomaaliyeed in badan baa kusoo jiray. Waa arkaysaa nina garhkaygu caddaaday, bidaarna aan leeyahay. Shaxdooda in badan baa kusoo jiray. 8 sano nabad sugid baan Ingiriis ka dhiganayay iyo dembi baadhis. Politicska Soomaalidana aad baan u baadhaa. Soomaali ninka ugu doqonsan baanahay, laakiin haddana intaasi waa simple, waan fahmi karaa, waa wax la fahmi karo, waa wax fudud. Shaxda talaayay inay tahay shax danaysta uu wato. Shaxda yaa Isaaqa, yaa Daarooda, yaa Hawiya, yaa Hartiyaay, federaal baanu diidanay, maamul goboleed annaga wax iyaga waxa gaar ah Hawiye. Waan fahamsanay, xataa ninka doqonkaa yaqaana sida anigoo kale. Intaa ma fahamteen? Waa waxa ugu fudud, waa ABCD. Xarfaha Soomaaliga maxaa la yidhahdaa? Alif, ba, taasa, Carabi. Malcaamada lagugu dhigo ma wax adagoo culus ba? Waa alif, ba, ta, sa. Ha ku degdegin walaal qoriga markaa, ha ku degdegin. Asxaabtii kursiga isdhistay bay saryanaysa. Kursiga la isku haysta walaal. Puntlandna la iskuma haysto, Hawiye iyo Daaroodna la iskuma haysto. Asxaabtii kursigan isdhisatay bay saryanaysaa. Waad fahantay? Hadduu Siciid Cabdulaahi Danay madaxweyne yeyna, qabiilkaa doontaba noqo walaal, albaabka ka fur halkuu ku yidhaa iga furo, ka dhac, u bannee waddada. Kan maanta fadhiyana u bannee waddada, kii shalayna u bannee baanu ku lahay waddada U bannee. Adiga maxaa kuu dana? Adiga dowlad baa kuu dana. Iyagu hadhow kursiga ha isku qabsadaan, laakiin kii joogaba waddada u bannee ee sheegta federaal. Federaalkuna waa intaan u baahanay, waa dowladnimo aynu u baahanay. Dowladnimo ayaynu u baahannahay haddaynu Soomaalinahay. Marka federaal waddada banneeya. Haddaad Kismaayo joogto, bannee. Hadday soo fadhiisato Togdheer iyo Hargeysa, waddada bannee walaal, ka dhac. Hadday Gaalkacyo kusoo fadhiisato, walaal, u bannee. Haddii kale adaa wax kula, wallaahi adaa wax kula, qof kale wax kuma laha. Ilaahaygaan ku dhaartee, suma wallaahi baan kugu dhaaranaya, oo bilaahi baan kugu dhaaranaya, tallaahi baan kugu dhaaranaya, qofka wax kule each person ka qayb qaatay ayaa weliba ugu ayaan daran, iyagu way dhaawacmayaan. Annagu laakiin inta caafimaadka qabnaana wax waa ku laanay. Soomaali oo dhan ba wax ku laa in dowladnimada dee maalin walba la hor istaago. Marka dowladnimada hala fasaxo. Nimanka kursiga isku haystana waxaan leenahay taandhada isla taga oo idinku sheekaysta, ama beesha caalamka wada yeedha, ama dee odayga Geeska Afrika iyo Ismaaciil ba isla tago Carta. Walaalaheennan Soomaaliyeed shalayba dowladnimada Cartaa laynooga dhisay. Ninkan aqoon-yahanka iyo Ismaaciil Cumar Geele Geeska Afrika isula taga intaad isula tegi laydeen shisheeye. Sokeeye ilay ma daalo. Dowladdan dariska ee Jabuuti halkaa shir Soomaaliyeed ku qabsada, ama dee Garowga ku wada hadla ama Muqdisho ku wada hadla. Waa xisbiyada iyo Axmed Islaan Axmed iyo Danay iyo Xasan iyo isla fahmay intaa. Waa fahantay mar malaynaya. Laakiin ha ka dhegaysanina kalay qoryo soo qaatay waa laynagu soo duulay, waa beentiisa. Tii maantaada maanta taagan baa hortaada lagu beeniyey. Isaaq kuguma soo duulin. Dagaalkii Hartinimo hortaada lagu beeniyey oo lagu yidhi Harti la yidhaha ma jirto, Laascaanoodna reer baale, Garowana reer baale, oo lagu yidhi Isaaq iyo Harti waxba kama dhexeeyaan, oo lagu yidhi Cirri iyo Deni waxba kama dhexeeyaan, oo lagu yidhi Hargeysa iyo Garowe waxba kama dhexeeyaan. Uu Cirhana 17,000 oo dollar diyaaraddii private jet kaa bixiyey, Danayna sooriyadii qaabilsanaaday, saa loo qaybsada. Xasan iyo Farmaajo, Danay iyo Farma iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isdhisayna dhexdooda walaala ku waalanin. Maantana kursigii bay kala ridanayaan. Shalayna iyaga xulafay ahaayeen wada socday oo madaxweynihii ka horreeyey ridayey. Adiga marka maxaa ku dana? Dee ciidanka federaalkaa cidima laha, xildhibaanada federaalkaana cidima laha, wasiirada federaalkaana cidima laha, calanka federaalka ee buluugaana cidima laha. Waa la wada leeyahay. Kaa fasax markaa, kaa fasax. Haddaad calan xaafadeed xiisa qabtana walaal, 30 sanaad haysatay Puntland, Hargeysana 30 sanaa la haystay. Qooshkii baa la kala xadaya. Maalinta Khamiista Ciidagala ule biyaha, maalinta Arbacada Isxaaq baa ule koobkii biyaha kuugu celiyo, Jimcahana Sacad Muuse biyaha ule, Sabtidana Gabooya biyaha ule. Maxaad ku haysaa marka 35 sano Somaliland? Caasimadii Hargeysa ee lalahaa waa caasimad ee 35-ka sano ee dowladnimada ayay qabiiladii hagbad ku galeen. Lama wada waraabin karo. Ciidagale iyo Arab maalin lama wada waraabin karo. Gudaamaha Hargeysa saasaa loo kala degaa. Iska daa in Hargeysa la wada waraabiyo, laba qabiil baan maalin la wada waraabin karin. Waa maanta khudbaddii maanta ee wasaaradda biyaha ayaa tiri masalluhu wuxuu leeyahay maalin heblaayo, masale ayaa dego Ciidagale. Axmed Gure iyo Cakaare waxay leedahay maalin heblaayo. 26-ka Koodburo Sacad Muuse waxay leeyihin maalin heblaayo. Daami waxay leedahay maalin heblaayo. Niyub Hargeysa waxay leedahay maalin heblaayo. Saxaaqiya waa afartii qabeele, afartii habrood ee midabadaan ka degtay Hargeysa. Hankii qarankaa rumoobay weye. Markaa qarankii Somaliland baa duulay.
Hankii qaranka ayaa rumoobay bilxaqiiqa. Mar haddii Arabna Sabtida cabayo, Ciidagalana Salaasada cabayo, Sacad Muusana Khamiista cabayo, Jimcahana Daami cabayso, hankii qarankaa rumoobay. Hankii Puntlandna iyo kii Hartiyeedna wuu rumoobay. Mar haddii BK iyo Goosha Isaaqna 30,000 oo laana la siinayo, saakana hankii Majeerteen baa rumoobaya. Deetana wiilal Majeerteena ayuu Danay dabka ku guraya. Deetana hankii Majeerteen baa rumoobay. Berri toolena waxay ka dagaalamayeen baa loo keenaya, la odhanaya waa ciidankii federaalka. Ila isagaa madaxweynaha berri toole, waa kulbi, waa suurtagal inuu isagu madaxweyne noqdo. Wuxuu isagu berri toole ka dagaalamayey ayaa la keenaya. Hana qoslin, waa run. Cabdullahi Yuusuf waa la keenay, ilaa Laascaanood baa la keenay. Danay hadduu madaxweyne noqdana ciidankii federaalka waxaa la keenaya Garowwe. Wala marka maxaad la dagaalamaysa? Muddadii baad kursi la doonaysa. Danay haddaad kursi la doonaysa, maanta kursiga wax ma ku qabtaa? Maantaba uu fadhiyahay, waa madaxweynihii Puntland. Maanta wax ma ku qabtaa? Ka Hargeysa wax ma ku qabtaa? Ka Kismaayo wax ma ku qabtaa? Ragga maamul goboleedada haysta wax ma ku qabtaan? Maya, waa gaajoonaysaa. Mid wax ku qabaa ma jirto. Maamulka u weyni Somaliland buu ahaa, waa kaa biyaha qaybsanaya, kuwa kalena ka liitaan. Markaa way ka dambeeyeen maamul ahaan. Gaajaa loo dhimanaya magaalada Hargeysa, qooshkaa la kala xadaya, laxooxda la dubayo ayaa reer buul degan banaanka dhigay. Sidaan barnaamijka hore idinku sheegayay, qooshkii baa laga xaday oo qooshkii baa la kala xaday. Biyihiina hagbad baa lagu galay oo waa wareegto, qooshkiina waa la kala xadaa. Marka wixii saaka Gaalkacyo in ciidankii hubkii aa gurataan, waxay dhacday 1991-kii in shacbigu ay gurtaan xerooyinka ciidanka hubkooda. Berri toole hubkaa waxaa laga yaabaa wiil Cumar Maxamuud, wiil Cumar Maxamuud inuu ku toogto. Nin kastoo ku taliyeyna caqli xumo ku taliyey. Berri waxaa laga yaabaa laba isafdhaafay mid inuu cadhoodo isku toogtaan. Berri waxaa laga yaabaa mid inuu isbaara meel ka dhigto. Berri waxaa laga yaabaa dumar in lagu qabto, lagu qabsado qoryo. Berri waxaa laga yaabaa mid inuu naftiisa ku qaraxto oo wiila lagu waayo. Aan markaa dowladnimaa la doonayay. Saaxiibadii isdhisay shalay toole kursiga saakana isku eryanaya, walaalayaanay idin xiijinin. Lacagtaada iyo ta Puntland buu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ku yihi, saakana la dagaalan baa lagu leeyahy. Marka yaa stupid? Xasana stupid maaha, Danayna stupid maaha, laakiin stupidku waa adiga, stupidku waa ka Isaaq, stupidku waa ka Hawiye, stupidku waa ka Harti, stupidku waa ka Ogaadeen, stupidku waa ka Isaaq. Maaha Ciro, Deney, Axmed Madoobe, maamul goboleedada iyo siyaasiyiinta maaha. Stupidku waa kay subaxba si u sheegaan, ay subaxba si odhanayaan sidaasay sax ku tahay maanta. Stupidku waa adiga walaa. Stupidku waa ka iska dhimanaya meelaha ordaya. Ninkaad shalay tole cashuurtaadii ku soo saartay, eed cashuurtii Garoowa ku soo saartay, isla ninkii soo saaray miyuu xaq kuugu leeyahay caawa inanku yidhahdo kaalay soo dhima, kii baynu islaynaynaa oonu isafgaran weynay? Warkay ka dhacdaa saaba saartee oo lacagtaadii ku saaray. Gabadh baan arkayay maamulka Puntland lacag ka qaadataa, waxay leedahay Hawiyayna soo weeraray, Hawiyayna soo weeraray, oo walaal soodii shalay Daarood kursiga ka tuuray. Gabadhaasi dadkii u ololeynayay bay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud. Intaana miidiyaha waan ku jiray, saasaan u eego. Markaasaan idhi, miyaana iyadii ahayn? Saale waa iyadii. Saan maxaa khaldan? Maxaa khaldan baan idhi. Ha daaroodayne. Waxay tiri Xasan iyo waxay haystaa Siciid Cabdilaahi Deni aan dhex gallo. Adigaa shalay Ciro wata, haa, laakiin dee odhan maayo waxay haystaa muxuu ahaayey qabiilkayga iyo Ciro. Dee ma odhanayo Ciro waan dhisay, waa nin khaldan. Gabadhaasi xaq waxay u leedahay inay tidhaahdo Denay Xasan Sheekh Maxamuud dariiqi uu ka leexday dowladnimada, laakiin ay tiraa talo Hawiyena soo weeraray. Dee intaasaanan iibsan, inta khaldani waa intaa. Dhisitaanku ma khaldana. Qof kasta Soomaaliya siyaasi waa inuu dhisaa, xisbi ku biiraa, waayo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed baa la yidhaha. Maamul goboleedyadiinuna waxay yidhahdaan gofartonoolayaasha haysataan ee Dana iyo Hargeysa iyo Jubbaland, gofartornoorada aa haysataanna waa maamul goboleed. Marka labadii kala garta. Talay ree hebel baa ina weerarayo kursiga haysta miyaan odhan karaa caawa? Dee maya, reerkii doonaa waa fadhiistee, laakiin siyaasi baan dhisoo waa iskaga tegaysaa. Haddaad ku qanacsantahayna la fadhiya, haddii kalena waxaad tiraahdaa si qaldan buu wuxuu wadaa, laakiin tollaay maxaa keenay ree hebeley? Maalintaana dumarkii lacagtaa qaadayey Daarood Majeerteena madaxweyne Daarooda ridayey kaawiyana keenay bay ka mid ahayd. Laakiin ka dhimanaya waa wiil yar oo iska caadif iyo $100 la siiyey, ama Isaaqa ama Harti ama Daarooda. Waa fahanteen? Runtiina waan ka naxaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee qoryaha loo dhiibayo. Anigu hal dagaalun baan geli lahaa, sidaan idiin sheegay, dagaal Soomaaliya dhulkooda dad kale ku haystaan, qowmiyado kale. Ilahayna wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Dadka islaamka ee shahaadanaya dhulkooda inay qowmiyado kale oo ajaanibay qabsadaan ma ogolin. Dagaalkana waan ka qayb geli lahaa sidii kii 77-kii oo kale ee karaamada lahaa ee adeeraday lugaha ay ku waayeen. Waa dowladaha dariskii hadday deegaano Soomaaliyeed qabsanayaan ee Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka iyo ciddii kale dee ajaanibaba. Haddama fahanteen? Laakiin dagaal qabiileed qori uma qaateen, mana qaadan, horena uma qaadan, imkana qaadan maayo, because naartaan gelaya. Adduunkana $100 bay ku bixiyaan haddaan lacag shaqaysan laana. Marka haddaan lacag shaqaysanayo, xadka Yaman iyo Sacuudigaanu dhimanaya, Sacuudigaan ka qaadanaya $1,500 ama $2,000. Deetana ama Sacuudigu hay dilo ama Yamaniintu hay disho, laakiin ciidanka Sacuudiga iyo Gadar iyo Baxrayn iyo meelahaasaan ku biiraya mushaharka badan leh, ilaa calooshiisa u shaqaystaane. Laakiin haddaad qabiilkiisa u shaqaysta noqoto, taxba heli maysa walaa. Qabiilkaaga waa loo hadlaa, looma dhinto. Haddaad qabiilkiina doonayso kursiga fuulaan, olole campaign gal, laakiin ha dhiman walaal, qori ha u qaadan. Don't die, ha dhimanin. Qodobka ma ila fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay, meel kastoo joogtaanba, waxa quraatee ina anfacaya waa dowladnimo. Shayga quraatee ina anfacaysaa waa dowladnimo. Waxa quraatee ina anfacayaa waa danteenna. Waxa quraatee ina anfacayaa waa inaynu federaalka aynu isla qaadanay ee uu inoo keenay Meles Zenawi iyo Augustine Mahiga ee ay inagu qasbeen, waxa weeye danaystayaashii ay iyagu abuurteen. Haddaynan xal dhaama haynin, dee aynu federaalkiinii ka shaqaalaysiino. Anu federaal uma aqaana, federaan u aqaanahay. Federaheennii aynu ka shaqaalaysiino ee dadkii ina dumiyey ay inoo dhiseen. Miyaynu wax kala haysanaa? Wixii kale maalin kale aynu ka wada hadlaye. Fadarihii yaraa ee laynoo sameeyey iyo Melaskii Isaaqna bartaa ku xidhay, Majeerteenna bartaa ku xidhay, ee yidhi ilmo Cabdilaahi Yuusufow waa mahadsantiin amase ganaano. Reer Sheekh Isaxaaqna ku yidhi amase ganaano, haddaad SNM iyo SDF samaysateen oo Soomaaliya soo dumiseen, hadda Somaliland noqo. Kuwana ka daba sameeyey 98. Deetana isaga iyo Kenya intay shireen iyo Muusafani la yidhi Soomaali taandhaha loo xidho. Deetana waxaa la yidhi federalism.
In ciidanku ka dhexeeya, lacagtuna ka dhexayso. Caawana isla kii kuwii waxaa sameeyey iyo ugxantay Soomaali kaga tegeen ayaa ku doodaya ciidamada federaalku iyo halkaa soo dhaafin. Walaal, hadaaba sameeye, maxaad uga baxsanaysaa? Puntland miyaanay hooyadii federaalka ahayn? Why you running away? Projectka idinku lahaydeen maxaa uga baxsanaysaa? Xaggee loo socdaa? Maama Raashiyaanaa tidhahdaa, haddaad laba tallaabo hore u qaado, midna gadaal gadaal u qaado, intee u socotaa? Unuka federaalba maanaan rabin, dowlad central aanu rabnay. Idinkaa waxaa noo keenay saakana inaad tidhaahdaan federaal bartaa ma dhaafayo. Wazaad waa ayaan daro, walaal, waa ayaan daro. Marka hore in federaal lagu keenana ayaan daray ahayd, and in fact ayaan daray ahayd. Maad lahayn, manaad samaysan, manay keenin Cabdilaahi Yuusuf iyo nimankii dayna dunsaday ee naadoonsaday baa keensaday. Imbagaati baa laga keenay. Barojagaaga ma ahayn, waa laguu dhiibo layidhi lacag haddaad doonaysiyo ciidan aanu kugu kabno, federaalism qaata. Saakana inuu Imaaraad inagu yidhaa federaalku iyo bartaa soo dhaafe, de waa ayaan daro. Ninka ina walaaqayana waa Imaaraad. Dekedaa Hargeysana isaga xaaraan ku haysta, dekedaa Boosaasana isaga xaaraan ku haysta. Soomaaliya inay dowlad yeelatana ma ogola, ma ogola. Ama Daarood ha xukumo oo Villa Soomaaliya ha fadhiyo, ama Hawiye ha fadhiyo, Imaaraad ma ogola Soomaaliya inay dekad yeela, inay dowlad yeelato. Ma fahamteen? Waxaanu leenahay haddaba Imaaraadow, dee kaalay oo dana intaad lacag siiso ayar doorashada ka soo qayb gale, inaga daaya rabshada kale, rabshada kale jaale naga daaya, hana waaline. Annagu cimriga iyagii dhammaysanee mustaqbalka carruurta yaree dambe, ilmaadeerayaalow, ha ku silcinina. Carruurta dambe mustaqbalkooda ha ku silcinina.
Alo.
Calaykum salaam.
Liban, iska waran aqal?
Idaacaddii Radio Alcadaalaan ku jiraa.
Ah.
Si fiican.
Alo, Liban.
Radio Alcadaalaad ku jirtaa.
Waxaad
Marka walaalayaal, mudanayaal yaman wey, dhalinyaro, waxaan idin leeyahay naftiina, naftiina, naftiina ka badbaadsada, naftiina ka badbaadsada, naftiina ka badbaadsada. Ha u dhimanina tallaaye, ha u dhiman maamul goboleed, ha u dhiman cidna, ha u dhiman. War dowladaydayo, nolol raadiyo dowladaydayo. Saaxiibkay Danay iyo Islaan Maxamuud awowgay Jubbaland, waxaa lay dee doorashada safgaradkeeda Muqdisho u tago, inaga daaya riwaayadda kale. Doorashada afgaradkeeda Muqdisho u taga. Soomaaliyana waxaan leeyahay, war ninka haddan u aragtaan doorta, laakiin waxa kale waa game, political game baa la yidhahdaa, political game ayaa la yidhahdaa, waana entertainment, waa entertainment. Waxaan barnaamijka uga hadlayeen weliba laba habeen u dul istaagaya, direction kastoon ka soo galaba, waxaan ka naxsanahay dadka lagu dulshaxayo. Anoo shalay daawado ka ahaa dhaawacii Hartiya Isaaq talayda lagu waday, oy Garow iyo Hargeysa wada qoslayaan, ayaan saakana leeyay xabadda dhacaysa qosol baa ka dambayn doonaa, laakiin kuwo lagu dul qoslaha noqonin iyagoo dhaawaca iyo iyagoo meyda. Qosolkaa kuwii ka qaybgelayay noqon, laakiin naftaada ha dilin. Naftaada ha dilin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa 11-kii barhkii boqortooyada dalkan Ingiriiska.
Waanan ka xumahay hubkaa dhalinyarada gacantooda galay. Waa arrin aad u qalada oo naftooday halis ku tahay, deegaankay halis ku tahay, magaalada dhexdeeday halis ku tahay, shacbiga meesha deganna halis bay ku tahay in shacbiga hub ay gacanta ku hayaan. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba ay iga dhegaysanaysaan. Intaynu barnaamij Geeska Afrikana waa kowdiyo barhkii baan u malaynaya. Intaynu barnaamij dambe isugu iman doonno, waa mahadsantiin. Qoladii maamulka Somalilandna luuqi yaraa baynu ka wada hadli doonaa barnaamijyada qaybtiisa dambe, laakiin barnaamijka beritoole barqada ayaan iyadana qodobo badan ku dul istaagaya dadka xidhanayo talaxumada halkaa taalla. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, caaqil sayidka ummadda Soomaaliyeed, caaqilka Somaliland, idaacadda Maya Maxaa Tiri, Jareer iyo Jileec. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa maana Allah iyo kulanti dambe.